Tagno ama waxaa weeyaan badlun lilmaxbuub, wax la jecel yahay oo naftu ay jeceshahay oo la dhiibo. Salaadda iyo xajku waa cibaadataani badaniyataan, cibaado badani ah wey oo jirka iyo badanka laga sameeyo. Soomkuna waxaa weeyaan waa tark lilmaxbuub, wixii la jeclaay naftu jecleed ee ama cunto ah ama cabida ama shahwo ah ayaa looga tegayaa alla dartiis. Yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli buu Ilahay leeyahay. Dacaamkiisii iyo sharaabkiisii iyo shahwadiisii buu ka tegayaa qofka sooman, alla dartii buu uga tegayaa. Qaybta saddexaadna waxaa weeyaan badlun lilmaxbuub, waxa la jecel yahay oo la dhiibo waa sakada. Waxa dadku ay jecel yihiin ee xoolaha ah ee naftooda ay rabto ay ku dheggan tahay ayuu dhiibayaa. Sumiyat sadaqa, sadaqa lagu magacaabay liannaha daalatun calaa sidqi saaxibiha. Qofka asagaa inuu iimaanka uu sheeganayo uu ka run sheegayo saadiq yahay ayay tusaysaa sadaqada. Marka soonku waa cibaadadaas uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu kallifay, waana farad jamiica alumam bay farad ku tahay, ummadihii oo idilba. Siduu Ilaahay bay yidhi subxaanah: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Soonka farad buu inugu yahay sidii ummadihii inaga horreeyeyba loogu farad yeelay. Musanifka wuxuu mutarjimka len waxaad og tahay Imaamu Muslim abwaabta isagu ma laha, inamaa sarada alaxaadiida sarda calaa xasabi almawduucaat aw almawaadiici almutanaasiba. Mawaadiicdaasi hadba munaasabka isku ah buu xadiisteedii meel ku aruuriyey. Marka dadkii ka dambeeyey baa abwaab u sameeyey. Baabu fadli shahri Ramadaan, bishaa Ramadaan la yidhaahdo fadliga ay leedahay, yacni soonkeedii iyo daacada iyo cibaadada lala imaanayo. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Ayuub wa Qutaybatu ibnu Saciidin wa ibnu Xujrin, Caliy ibnu Xujr, qaaluu waxay dhaheen: xadaanaa Ismaaciil wa huwa ibnu Jacfar can Abi Suhaylin wa huwa Naafic, Naafic bnu Malik ibnu Abi Caamir Alasbaxiy. Naafic ibnu Maalik oo Maalik ibnu Anaskii imaamkaha adeerkii weeyaan. Ile Maalik wuxuu ahaa Imaam Maalik, Maalik ibnu Anasin ibnu Maalikin ibnu Abi Caamir Alasbaxiy buu ahaa. Ninkanna waxaa la yidhaahdaa Abu Suhayl ah, Naafic ibnu Maalikin ibnu Abi Caamir Alasbaxiy. Can abiihi, aabihii buu ka wariyey oo Maalik la yidhaahdo, Maalik bin Abi Caamir, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa jaaa Ramadaanu, Ramadaan markuu yimaado, yani bishii Ramadaan ay bilato wey, futixat abwaabu aljanna, jannada albaabaheedii baa la furayaa oo dadkii baa la jeclaysiin inay jannada albaabaheeda ballaqan ay wixii khayraad ahaa ee jannada lagu heli lahaa ay la imaadaan. Abwaabuuljanna oo uu ka mid yahay baabka soonka uu iska leeyahay la yidhahdo baaburayaan, oo dadka sooman ee saa'imiinta ee soonka badiya ayaa iska leh. Wa gulliqad, waxaa la xidhayaa abwaabu naar, naarta albaabaheedana waa la xidhayaa. Iyaduna waxaa la cariiriyayaa fursadihii dadku ay naarta ku geli lahaayeen. Oo haddii jannadii la ballaqay oo la furay, abwaabtii khayrka oo dhanna ay soo fakatay bishii Ramadaan, wixii markaa dawaaci shahwa ahaa ama shahwada iyo naftu ku xumbaari lahaa inay xumaan samayso oy saa naar ku gasho oo dhan baa xidhmaysa. Aqlabkaana laga hadlayaa, maxaa yeelay dad badan oo muslimiin ah oo waxaad arkaysaa bishii Ramadaan oo ugu jiro macaasi iyo dembi ku jira, laga yaababa inayba ka sii siyaadiyaan bisha Ramadaan sidii marka hore ahaan jireen, oo habeenkiina ay waxyaala aan wanaagsanayn, maalintiina sidoo kale. Aqlabkiiba waxaa laga hadlayaa dadkaasi sucadada ee Ilaahay khayrka iyo liibaanta la doonay.
Wixii janno lagu geli lahaa iyo furasteedii oo dhanna waa sahlan tahay oo waa furan tahay albaabihii. Naar wixii lagu geli lahaana waa laga xidhay. Oo cuntadii iyo cabiddii iyo wixii markuu ka tago iyo shahwadii, qofka asagaa madaa'iqdii, muxuu ahaa, majaaridii uu shaydaanku mari jiray cidhidhi baa galay. Kabxuljimaax, wixii markaasi qooq ahaa oo dhan baa hoos u dhacaya. Marka waxaa sahlanaanaysaa inuu cibaadadii iyo daacadii u tadaruco oo u cibaadaysto tadarucan wa tadallulan lilahi, asagoo ilahay u tawaaducaya subxaana wa tacaala. Ayib, wasufidat shayaaiin, shayaaiintana waa la xidhxidhayaa, silsilada iyo silsilad baa soo socota, silsiladaa lala xidhayaa. Marka kuwa maradada ee waaweyn weeyaan shayaadiinto dhan. Xadiid kalaa sii qayday oo cumuumkaas ama khasisay almarada, kuwa waaweyn ee maakiriinta ee waaweyn ayaa dadka laga xidhayaa. Qaala waxadaanii Xarmala bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaab can ibni Abi Anasin ana abaahu xadaah annahu samica Aba Hurayrata radi allahu canhu buu maqlo yaquulu qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ida kaana Ramadaanu, ida kaana iyo idaa jaaa waa isku mid, iyo idaa dakhala intaba isku dhinacan baa loo jeedaa. Ida kaana Ramadaanu, Ramadaan markuu ahaado oo Ramadaan uu wakhtigiisi la gaaro, futixat abwaabu raxma, naxariista albaabaha naxariista la furayaa. Haddana waxaan soo martay albaabaha jannada iyo abwaabu raxma waa isku mid, maxaa yeelay jannadu hiya raxmatullaahi, waa naxariista Ilaahay. Waa kii lahaa Ilaahay subxaanah wa tacala xadiidu qudsiga: inamaa anti raxmatii arxamu fiiki man ashaa. Naxariistaydii baa tahay oo qofkaan doono ayaan kugu naxariisan oon ku gelin buu Ilahay yidhi. Marka abwaabu raxma ayuu Ilaahay furayaa. Markii ay Ramadaan uu bilowdaba albaabihii naxariista waa la furi. Marka xadiidka dhahaya markii laga hadlayo Ramadaanka saddex tobnaad, muxuu ahaa? Awaluhu, 10-ka u horaysa, awaluhu alraxma wa awsaduhu almaghfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. Xadiidka daciif weeye, waa xadiid daciif. Bale awalka iyo awsadka iyo aakhirku intaba waa raxma wa maghfira wa cidqu min annaar, intaba bifadli illaahi wa raxmatih. Naxariistii albaabaha naxariista waa la furi markii u horraysaba. Makfirada iyo dembidhaafkana Ilaahay wuu dhaafayaa qofka saa'imka mar allaala markuu soo furayaba, ducadiisa Ilahay waa aqbali, dembigiisana waa ku dhaafi. Waa kii nabigu yidhi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Soonkaasoo dhan baa soo wada gelaya. Cidqigaasna habeen walbaba Ilaahay cutaqaa min annaar ayuu leeyahay. Wa qulliqat abwaabu jahannam, jahannama albaabaheedana waa la xidhayaa. Jahannam iyo naar, riwaayada horena abwaabu naar bay tiri, waa isku mid. Wa sulsilat shayaaiin, shayaaiintii baa la silsiladeynayaayo waa laga qabanayaa ummadda. Taasna waa maxsuus, way muuqataa xaqiiqada dhabta ah in wax badan isbedelay oo shaydaan sidii hore uunan ahayn. Mujtamaca iyo ummadda isbeddelkeedaad ka arkaysaa, sidii dadku ayna khayrka sidii ayna waagi hore ugu dadaali jireen ugu dadaalayaan, ay masaajidda iyo salaadaha iyo qiraa'atulqur'aanka iyo sadaqada iyo hadalka wanaagsan intaas uu carrada u qabsan. Meeshaa waxbaa ku jira, wixii ku jirana waana noo sheegayoo shaydaankii baa la xidhay, kuwoodii maradadahaa ee waaweynaa ee amarka bixin jiray, kuwaasuu Ilahay ummadda ka xidhay subxaana wa tacaala. Waxadaanii Muxamed bnu Xaatim alxulwaani, Xasan ibnu Caliy qaala xadaanaa Yacquub qaala xadaanaa abi Yacquub bn Ibraahim bnu Sacd, xadaanaa abi Ibraahim bnu Sacdin can Saalix bni Kaysaan can ibni Shihaab azuhri qaala xadaanii Naafic bnu Abi Anasin ana abaahu xadaahu anahu samica, wuxuu maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabig wuxuu yidhi: ida dakhala Ramadaanu, dakhala, kaana, jaaa, intaba isku mid, bimili xadiidka hore lamida. Baabu maa jaaa soomu Ramadaan, bisha soonka Ramadaanka liru'yati alhilaali, bishii Ramadaan aragtideedu ku waajibaa. Waalfitru afurkuna liru'yati alhilaali, bishii Shawaal araggeedaa lagu afuri. Wa annahu idaa qumma, haddii la daboolo, fii awalihi, bishii awalkeedii, aw aakhirihi, awalkii Ramadaankii baa daruuro iyo qiiq iyo boodh iyo siigaa waxba laga arkeenin baa carradii qarisay, caad baa qariyey, aw aakhirihi, Ramadaanka aakhirkiisii oo 29 markuu dhammaaday habeenkii soddonaadkaha ee Shawaal la sugaayay inay dhici karto inuu ay bishii Shawaal bilato, aakhirkii baa iyadana qayb iyo daruur yimid.
Marka lafdigaa faqdiruudaasee culummadu saddex qowl iyo saddex tafsiir geliyeen. Qolo waa xanaabilada, mashhuurun cinda alxanaabila, almashhuur cinda alxanaabila huwa almadhab. 30 bisha markay habeenkii ay 29 bishii markay dhammaatay 29 habeenkii soddonkeed haddii daruuro ay carradii qariyaan oo la arki waayo, bishii inay dhammaatay baa lagu xumbaari, saasay qabaan. Oo faqdiruu waxaad ku qadartaan bishii daruuraha ku qadara inay ku dhex jirto oo bishii ay dhammaatay, tii kalena ay bilatay, saa ku qadara. Jamhuurtu waxay qabaan faqdiruu bimacnaa xadiista ayaa isfasiraysee fakmiluu iyo facidduu iyo lafdi laftirkiisa faqdiruudii sii fasiraya oo faqdiruu alaaiinada inoo imaan doonta waxaa la qadaraya soddonkii dhammaystira inay tahay, taasaa ku cad. Saddexda qowlka saddexaadna waxaa weeyaan bacdu taabiciin iyo bacd almucaasiriin baa laga wariyaayo, waxaa weeyaan qolada isticmaasha alxisaab alfalaki, alxisaab alfalaki, oo waxay leeyihiin faqdiruu lahu qadara oo xisaaba, xisaab ka ogaada, xisaab falaki ah, kuwan maaragtay hawada iyo saadaasha iyo arrimaha ka shaqeeya ee dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka iyo sii saadaaliya ee bisha barashadeedii iyo dhammaashaheedii iyo arrimahaasi qalab iyo isticmaal ay wax isticmaalaan ku isticmaala, kuwaasaa marka waxaa la dhahaa alxisaab alfalaki baa la dhahaa. Kuwaasa iyaguna way daliishadaan faqdiruudaas, laakiin axaadiistan kaadcad ee soo socota ayaa waxay noo caddaynaysaa faqdiruuda macnaheedu inay tahay fakmiluu, dhammaystira, 30 30 u dhammaystira. Ama alxisaabu alfalaki jamhuuru ahlilcilmi way diideen in wax lagu maamulo oo wax lagu qadaro oo wax lagu ogaado, taas way diideen. Waxaa imaan doonta inaa ummatun ummiya laa naktub walaa naxsubu, nabigu inuu waxba ma xisaabna annagu ee aragti maan ku soomaynaa kuna afuraynaa. Shareecaduna wuxuu Ilaahay nagu kallifay wax dadku ay wada kari karaan ayaa Ilahay ku kallifay. Amaa haddii la dhihi lahaa xisaab falaki iyo arrimaha haddii la dhihi lahaa dadka in yar mooyaane wax inta kale maynan ogaadeen. Marka waxay noqonaysaa takliifu maa laa yudaaq, waxaan awood loo lahaynoo dadka lagu kallifo ayay noqonaysaa. Waxay dadka lagu wada kallifi ay wada ogaan karaan ay u siman yihiin waa aragtida bisha ay arkayaan, taa weeyaan indhahay ku arkayaan. Qaala xaddaana Abu Bakr bin Abi Shayba qala xaddaana Abu Usaama qala xaddaana Cubaydullahi can Naafic can ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay slam dakara Ramadaana fadaraba biyadayhi. Ramadaan buu soo qaaday oo markaasuu labadiisa gacmood saa iskugu dhuftay, farihiisi shantii iyo shantii farood, shantii farada kale tobankii isku daboolay. Faqala wuxuu yidhaha shahru bishu haakada intaas iyo wahaakada intaa iyo wahaakada ayuu yidhi. Markii saddexaad buu uma caqada ibhaamahu bihaalitha, markii saddexaad buu suulkii laabay. Marka saddex meelood oo labana ay laba tobnaad iyo mid sagaala, 29 bishu way noqotaa. Marra wuxuu isku daboolay soddonkii oo isagoon farra laabin, soddonna way noqotaa. Fasuumuu sooma liru'yatihi, araggeeda ku sooma bisha, wa aftiruu afura liru'yatihi, liajli ru'yatihi, araggana ku afura. Fain uqmiya haddii la daboolo calaykum faqdiruu lahu 30. Waa kaa marka waxaa la qadaraya tadyiiq, dayiquu bay ku fasireen xanaabiladu. Ibnu Cumar radi allahu canhu baa loo nisbeeyaa inaanan ahayn ee loo jeedo bimacnaa ikmiluu alaaiinadaasaad arkaysaa. Qolada le faqdiruudaasi bisha inay dhammaatay ku qadara 29 bay ay marayaan, 30 mayna gaarin. Habeenkii 29aad markay dhammaatay, habeenkii soddonaad ayaa bishii la arki waayey, daruur darteed loo arki waayey. Marka taxta saxaab inay ku jirto iskaga qadara ayay ku xumbaareen. 30 marka see la dhihi ma suuroobi karto. Waa in la yidhahda faqdiruu bimacnaa fakmiluu, dhammaystira ayaa loo jeedaa. Waxadaana ibnu Numayr qaal xadaana abi xadaana Cubaydullahi bihada alisnaad wa qaal fain quma calaykum faqdiruu 30, soddonkii u dhammaystira, naxwu xadiidi Abu Usaama. Waxadaana Cubaydullahi bnu Saciidin qaal xadaana Yaxya bnu Saciid can Cubaydillahi bihada alisnaad waqaal dakara rasuulu llahi sala allah alay slam Ramadaana buu sheegay faqaala ashahru 29, bishu 29 bay noqotaa. Ashahru haakada wahaakada wahaakada wa qaal faqdiruu lahu qadara walam yaqul 30 muuna dhihin. Ishaaro wey, alishaara almufhima kaalcibaara, waxay la mid tahay cibaaradii iyo nudqigii bay ka mid tahay. Sidaa darteed nabiga alay salaam gacmihiisi unbu wuxuu yidhi waa intaa iyo intaa iyo intaas. Mar rasuul buu laabay, marra saddex jeer buu gacmihiis ku daboolay. Marka 29na way noqotaa, 30na way noqotaa wey macnaha. Waxadaana Zuhayr bn Xarb xadaana Ismaaciil can Ayuba can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam inama ashahru bishu 29, 29 bay noqotaa. Ee falaa tasuumuu ha soomina xataa tarow ilaa aad ka aragtaan, walaa tufdiruu ha afurina xataa tarow ilaa aad ka aragtaan. Fain quma calaykum haddiina la daboolo oo arki weydaan faqdiruu lahu u qadara, soddonkii u dhammaystira.
Waxadaanii Xumayd bn Mascadata Albaahiliyu qaala xadaana Bishr bn Mufadal qaala xadaana Salamata huwa bnu Calqama can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam wuxuu yidhi: ashahru bishu 29 way noqotaa, 29 kama yaraato. Faidaa ra'aytum alhilaala, haddaad bishii aragtaan, fasuumuu, sooma. 29 markay Shacbaan ay dhammaatay yaa bishii Ramadaan la arkay, ku sooma. Waidaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan bishii Shawaalla, fa afdiruu, ku afura. Fain qumma calaykum, haddiina laga daboolood arki weydaan daruur darteed, faqdiruu lahu, 30kii u dhammaystira wey. Qaala xadaanii Xarmala bnu Yaxya akhbaranaa ibnu Wahbi qaala akhbarana Yuunus can ibni Shihaabin qaala xadaanii Salim bnu Cabdillaah ana Cabdallahi bn Cumar radi allahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam baan maqlo yaquulu leh: idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan bishii, fasuumuu, ku sooma Ramadaan. Waidaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan Shawaal, faafdiruu, ku afura, Ramadaanka afura. Fain qumma calaykum, haddiina laga daboolo, faqdiruu lahu, qadara 30. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya wayaxya bnu Ayuub Qutayb bnu Saciid bnu Xujr qaala Yaxya bnu Yaxya akhbarana waqaala aakharuuna xadaana Ismaaciil huwa bnu Jacfar can Cabdillahi bni Diinaar annahu samica ibna Cumar radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ashahru bishu 29 leyla, 29 habeen way noqotaa. Laa tasuumuu, ha soomina, xataa tarawhu, 29 markay marayso arag unbaa lagu soomi karaa, ha soomina arag la'aan. Walaa tufdiru, ha afurina, xataa tarow, inaad ka aragtaan bisha 29 joogta, ha iska afurina, ilaa an yuqama calaykum, inaan la daboolo oo fain qumma calaykum, haddii laga daboolo, faqdiruu lahu, qadara oo 30kii u dhammaystira weeyaan. Xanaabiladan maxay dhaheen? Ilaa an yuqama calaykum, 30kiiba habeenkeedii baa la daboolay. Marka fain qumma calaykum faqdiruu lahu, ku qadara bishii inay dhammaatay way 29 ku dhammaatay, saa ku qadara, daruurtaana ay ku dhex jirto bishii. Qaala xadaana Haaruun bn Cabdillaahi Alxamaal qaala xadaana Ruux bnu Cubaadata qaala xadaana Zakariya bnu Isxaaqin qaala xadaana Camr bnu Diinaar annahu samica ibna Cumara radi allahu canhuma yaquul samictu nabiya sala allah alay wasalam, nabigaan maqlay oo yaquulu leh: ashahru haakada wahaakada wahaakada, yani sidaa iyo sidaa iyo sidaa, saddex jeer. Waqabada ibhaamahu, suulkiisuu laabay, fi aaliati, markii saddexaad suulkiibuu qabtay. Marka laba jeer oo 10 ah iyo 10 ah, 20, meeshii saddexaad suul ka goo, 29. Waxadaanii Xajaaj bnu Shaacirin qaala xadaana Xasan Alashyaq qaala xadaana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Naxwi can Yaxya qaala waahbaranii Abu Salama annahu samica, wuxuu maqlay ibni Cumara radia allahu canhuma yaquul samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaan maqlo yaquulu leh: ashahru 29, 29 way noqotaa bisha, 30 keliya ha u malaynina 29, laakiin waa goor markay noqoni, waa haddii la arko wey, haddii la arko 30. Laakiin markay dhammaato bil miyaa la raadini? Maya, lama raadinayo. Waxyaalaha qariibkay ka mid tahay dadka bishii baa 30kii la soomay ama 30kii u dhammaatay, markaasaa deena kobeenkii 31aadkii baa bishii la raadini oo la rabaa in la dhaho khalad baan ahayn iyo wax shaki ah la isku sii rirido. Marka kol haddii 30ka ay dhammaato bil lama fiirinaayo. Bisha islaamka 30kaasee u badan way ku dhammaato, waxay ku dhammaato wixii ka dambeeyo tilqaa'iyan waxaad ogaanaysaa Shawaal inay tahay. Waxadaana Sahl bnu Cuthmaan qaala xadaana Ziyaad bnu Cabdillaahi Albakaa'i can Cabdilmalik bni Cumayr can Muusa bni Talxata can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allah aleyh wasalam qaal ashahru haakada wahaakada wahaakada, sidaa iyo sidaa iyo sidaas, cashran wa cashran wa tisca, 10 iyo 10 iyo 2 iyo 9, 29 bay noqonaysaa. Waxadaana Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadaana Abi Mucaad Al-Canbari qaala xadaana Shucba can Jabala bnu Suxayb qaala wuxuu yidhi Jabalah samictu ibna Cumara radi allahu canhuma baan maqlo yaquulu leh qaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, nabiga wuxuu yidhi ashahru kada wakada wakada. Wasafaqa, wuxuu nabigu isku daboolay sida isagoo tasfiiqa waxaa la marka sacbaha la garaacayo, wuxuu isku garaacay biyaday gacmihiisa maratayn, laba jeer, bikulli asaabicihimaa, farihii oo idil yuu laba jeer isku daboolay. Wanaqasa, wuxuu nusqaamiyey fi safqati aalita, daboolkii saddexaad ama sacabkii saddexaad, ibhaamahu, suulka, alyumna, midigta, awlyusra, bidixda ayuu ka reebay. 29 way noqotaa. Waxadaana Moxamed ibnu Muhana qaala xadaana Maxamed binu Jacfarin qaala xadaana Shucba can Cuqba wa huwa bnu Xuraytin qaala samictu ibna Cumara radia allahu canhuma yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam ashahru 29, bishu 29 way noqotaa, arag bayna ku noqoni 30, wixii 30na tira buuxsantay bay 30na ku dhammaan. Wadabaqa Shucbatu, wuxuu isku daboolay yaday gacmihiisa alaaa miraari, saddex jeer. Wa kasara, wuxuu jabiyey alibhaama, suulkii, fi aaliti, markii saddexaad buu suulka laabay. Qaala Cuqba wuxuu yidhi waaxsibuhu qaala ashahru 30, 30 bay noqotaa. Wadabaqa kafayhi alaaa miraar, saddex jeer buu gacmihii o dhan isku daboolay oo waxba laga nusqaaminin, markaana waa 30kii. Haddii mid laga nusqaamiyana waa 29kii wey. Labadaba waa tilmaamay rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Marka bilaha islaamka waa 29 iyo 30. 29 in la arko bisha unbaa lagaga hadhay, 30na arag uma baahna. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Gundar can Shucba xaa waxadaana Moxamed bn Muhana wbn Bashaar qaala bnu Muhana xadaana Moxamed bnu Jacfarin xadaana Shucba Can Aswad ibni Qaysin qaala samictu Saciid baan maqlay ibnu Camar ibnu Saciid annahu samica ibnu Cumara radia allahu canhuma yuxadiu can inabiyi sala allah alay wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: innaa anagu ummatun ummad baanaha ummiya, ummad ummi ah nahay oo sidii hooye ay nagu dhashay ayaa nahay oo laa naktub, waxba ma qorro, walaa naxsub, waxna ma xisaabno. Ummi baa la dhahaa qofka noocaas oo kale ah. Nabigana calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaba sidaasaa lagu taga, huwa aladii bacaa fi lummiyiina rasuulan, ummiyiin baa la dhihi jiray. Nabigana calayhi salaatu wasalaam kaana laa yaktub walaa yaqra', isagu waxay u ahayd mucjiza, qof aan waxbana qori karin, wax meel ku qoranna aan akhrin karin, oo haddana akbaru macluuma, akbaru macluuma, wax cilmiga ugu badan ama ugu fara badan ama ugu weyn haddana maaratay sheegaya oo akhrinaya, oo wixii hore iyo wixii dambe iyo wixii markaa taagan intaba ka warramaya. Yacni marka inay mucjizo tahay oo aayad min aayaatillaahi ay tahay oo rasuul uu yahay run oo maaratay saadiqa ayay tusaysaa. Nabiga marka ammaan bay u tahay umminimada, laakiin ummadda kale, dadka kale ceeb bay ku tahay. Waa inay umminimada ka baxaan. Marka umminimadii way ka baxeen marka hore saas ahaayeen, kadibna waxay noqdeen dadka cilmiga hogaamiya ayay noqdeen, Carabta aqoonta iyo macrifada dadka hogaamiya oo adduunka oo dhanba wada gaadhsiiyeyba, ilaa dee markii dambe ay ayagii ay noqdeen dad diintoodii ka gaabiyey oo hoggaankoodii ka soo gaabiyey oo qiyaadadii iyo meeshii laga rabay hoos ooga soo dhacay. Fa saaruu waxay noqdeen marka seenti bay noqdeen ayagaa markay ay meeshaas isdulleeyeen. Cumar radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray: waxaan nahay ummad Ilaahay uu cizi ku siiyey diintan, markaan cizi iyo sharaf ka raadinno waxaan diintan ahayn dulli buu Ilaahay naga dhigayaa buu yidhi, radia allahu canhu wa ardaah. Laa naktub walaa naxsub, ashahru haakada wahaakada wahaakada. Bishuse tiradeeda laguma margado, 29-na way noqotaa waa lagu arkaa, 30-na way ku dhammaataa ugu badnaan. Wacaqada alibhaama, suulkii buu guntay, fi aalida markii saddexaad. Washahru bishu haakada wahaakada wahaakada buu haddana yidhi saddex jeer, yacni tamaama 30, 30 la dhammaystiray oo markii saddex sacab uu isku qabtay oo suulkii aan la laabin 30 wey. Haddii halka suul laga bixiyana 29. Marka xisaabtaas cad, waxaa cad ee aragga ama dhammaystirka 30-ka umaan ku soconaynaayo, xisaab falaki iyo saadaal waxaas kuma soconayno yidhi nabiga sala allah aleh wasalam. Waxaa la ogaaday kuwaasi falagga iyo waxaasi ka shaqeeya bisha agtooda bishu waxay bilataa wixii oo aragga bishii aynan araggeedii ayna sugnaanin biyowm ow yowmayn ayay iyaga sii arkaan, ay sii arkaayaan. Marka waxaad garanaysaa inay tahay ka hordhac. Waxaa kale oo iyagana aan loo qaadanaynin oo la arkay bitajruba, iyagoo intay saadaaliyeen yidhi bishii waa sidaasoo waa bilatay, la arki waayey, ayadana way dhacday, muntashir bay noqotay. Oo waxyaalaha hadda kalendhayaasha iyo muxuuha ku qorqoran waxyaalahaas weeyaan waxa hadda ay isticmaalaan, kaasa xisaab falaki la dhahaa. Waxadaaniihi Moxamed bnu Xaatim qaal xadaana ibnu Mahdiy can Sufyaan can Aswad bni Qays bihada lisnaad walam yadkur lishahri athani 30, muuna sheegin 30, laakiin riwaaya kala sheegtay. Xadaana Abu Kamil aljaxdariy qaal xadaana Cabdulwaxid bnu Ziyaad qaal xadaana Alxasan bn Cubaydillahi can Sacd bni Cubayda qaala samica ibnu Cumara radia allahu canhuma rajulan nin buu maqlay yaquulu leh: alleyla leylatu nisf, caawa waa kala barhkii bisha, leylatu nisfi kala barhkii weeye. Faqaala lahu Ibnu Cumar baa ku yidhi: maa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey ana leylata nisfu inay nis tahay? Ila nis haddaad tirahdo macnaheedu 30 bay ku dhammaan bishii ka dhigan tahay. Markay nis tahay 25 iyo 25 marka loo qaybiyo weeye. Laakiin haddii 25 iyo 24 ay waxaa ujeeda 15 iyo 15 iyo 15. Haddii laakiin noqoto 15 iyo 14, caawa nis wey ma dhihi kartid. Yaa kuu sheegay? Samictu rasuula, nabiga calayh salaam baan maqlo yaquulu leh: ashahru haakada wahaakada, wa ashaara biisbicihi alcashara, 10 jeer ayuu asaabicii farihiisa alcashara 10-ka yuu marateen laba jeer isku daboolay, waa 20. Wahaakada buu ku celiyey markii saddexaad, fi aaliati markii saddexaad, wa ashaara biasaabici farihiisa kulliha dhammaan, waxabasa wuxuu xabisay oo uu reebo oo laabay oo khanasa uu qariyey oo laabay ibhaamahu suulkiisii. 29 markay noqoto marka nis ma dhihi kartid. 25, 15 markay bisha marayso caawa waa nis ma dhihi kartid. Xadaana Yaxya lano kasri baa gal. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaal akhbarana Ibrahim bnu Sacdin can ibni Shihaabin can Saciidin ibni Musayabin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa ra'aytum alhilaala, bisha markaad aragtaan, fasuumuu, sooma, waidaa ra'aytumuu, haddaad aragtaan bishii Shawaal, faaftiruu, afura, fain quma calaykum fasuumuu 30 yowma, 30 dhammaystira haddaad bisha arki weydaan. Xadaana Cabdiraxmaan bnu Salaam Aljumaxi qaal xadaana Rabiic can ibni Muslim can Moxamed huwa bnu Ziyaada can Abi Hurayra radi allahu canhu ana nabiya sala allah aleyh wasalama qaal: suumuu liru'yati, aragga ku sooma, waafdiruu, ku afuro, liru'yati aragga, fain qumiya calaykum faakmiluu alcadada, tirada dhammaystira 30-kii. Suumuu liru'yatihi waxaa loo jeedaa ru'yata bacdikum wey, qaarkiin Hadduu bishii Ramadaan u arko hal qof oo cadli oo lagu kalsoon yahay, waa lagu soomi. Afurkana laba qof oo lagu kalsoon yahay hadday arkaan, waa lagu soomi, waa lagu afuri, waa lagu afuraya. Bishardi waa inuu yahay qofka asaga ahe bisha waan arkay leh, waxaa shardiga an yakuuna cadlan mawhuuqan, qof lagu kalsoon yahay waa inuu yahay, waa inuu midda kale yahay mawhuuqu basar, araggiisana mid lagu kalsoon yahay, araggiisana mid lagu kalsoon yahay. Qof indhahaba ka daciif ah oo ama duqnimo iyo ama xanuun ama indhihiisaba ay daciif yihiin, oo laga yaababa dhagax yar oo hortiisa yaalla inuu ku turanturo arki waayo, ka leexan waayo, hadduu dhaho bishii baan arkay, lagama aqbalayo, lagama aqbalayo. Waxyaalaha qisaska ay sheegaan waxaa ka mid ah axad alqudaat ama axad alculamaa ama axad asalaf, qaar saxaabadii ka dhigaan, qaarna qudaadda qaar bay ka dhigaane, ayaa waxay dhaheen bishii baan, mid baa wuxuu yidhi bishii baan arkay. Markaasaa qaadigii ama xaakiimkii wuxuu yidhi dadkiiyaa kula joogay, intana dad ay la joogtay buu ma aragtay, annaga maan arkin. Ninkii waa nin hiqa ah oo lagu kalsoon yahay oo cadli ah oo warkiisa looga qaateen weeyaan, waa cadli, laakiin waxaa qariib noqotay dhallinyaradii ka yareed inay arki waayeen, isagana uu yidhi waa arkayaa. Bal kaale, xaggeed ka aragtay meeshan? Hadda ma aragtaa? Haa, waan arkaa. Qaadigina waa arki la'yahay. Marka wuxuu ahaa daki buu ahaa, caqli badan buu ahaa ninka qaadiga ah. Wuxuu arkay il ishiisa xirribteedan, nin oday oo cirrobay buu ahaa, cirro cad lehe oo xirribtana saa u soo qollaafatay buu arkay, oo sida xidigtii oo kale saa ugu soo qalloocatay. Tii unbuu saa uga yar toosiyey oo yar feereeyey, yar toosiyey. Hadduu saa yidhi, wuxuu yidhi ma aragtaa? Maya, ma arka buu yidhi. Marka wuxuu iktishaafay inay halkaa tahay. Waa masale qariiba runtii inay bishii u ekaato xirribkaa waxa saaran, laakiin waa la soo naqliyaa warka asaga ah, waa la soo naqliyaa. Shaahid waxaa loo soo qaataa warkaasoo kale, waxaa shardiga qofka inuu yahay cadli kuma filla. Shardiga labaad waxaa weeyaan inuu yahay mawhuuq albasar, araggiisa mid lagu kalsoon yahay. Oo haddii uu qof odaya ama indhihiisa iyo araggiisa uuna fiicneen uu yidhahdo bishii baan arkay, dadkii kale xaadulbasarka ahaa indhahooda ay fiiqnaayeenna ay yidhahdaan ma arkeeno, fii hadi alxaala shubha timidoo lama aqbalayo. Yaqiin lama hayo, yaqiintaa loo noqon oo inay bisha asalkeedii 30-kii loo dhammaystiri. Waxadaana Cubaydullah bnu Mucaadi qaala xadaana abi qaala xadaana Shucba can Muxamed bni Ziyaad qaala samictu Aba Hurayra radi allahu canhu yaquul qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigaa wuxuu yidhi suumuu sooma liruyati, bisha araggeeda ku sooma, wa afdiru liruyati, araggeedana ku afura. Fain qumiya calaykum, haddii naga daboola shahru bisha, facuduu 30, 30 tirsada. 30 ma dhammaatay, khalaas, wax loo fadhinaayo ma jirto. Bishii Ramadaan 30-keeda haddii la soomo, ciid baa loo dareerayaa. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadaana Maxamed bn Bashir Cabdiyu qala xadaana Cubaydullah bn Cumar can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal dakara rasuulu llahi sala allah alay wasalam hilaala, bishii buu nabigu soo hadal qaaday. Faqaala wuxuu yidhi idaa ra'aytumuuhu, bishii Ramadaan haddaa rabtaan, fasuumuu sooma, waidaa ra'aytumuuhu, bishii Shawaal haddaa rabtaana, faafduruu, Ramadaanka ka afura. Fain uqmiya calaykum, haddiina naga daboolo arki weydaana, facuduu 30, 30-kii dhammaystirta weeye. Intaasoo axaadiisa way isxoojinayaan, hal meel bayna u wada socdaan. Bishu 29-na way noqotaa, waa in la arko, 30-na way noqotaa, waa in la dhammaystiro. Baabun laa taqadamuu Ramadaana, ha ka hormarinina, bisawmi yowmi, maalin soonkeed, walaa yowmayn, laba maalmood soonkooda ka hormarinina. Bisha Shacbaan ee Ramadaanka ka horraysa markii ay ka hadho maalin iyo laba maalmood inuu qofka sooma lama ogolo. Ramadaankii baa soo dhow, bacda yowm ow yowmayn, laba maalmood kadib soonkii Ramadaankaa bilaabanaya. Marka inuu qofka ixtiyaad baa sii samayn dhaho oo intii maalin Ramadaan ay dhaafi lahayd maalin baan soomaya Shacbaan iyo aakhirkeedaan ka sii bilaabi lama ogolo. Amaa nisfu Shacbaan iyo bidaayati Shacbaan iyo dhib ma laha. Xadiidka la hayaa nahyiga ku soo arooray nisfu Shacbaan in la soomana waa daciif, daciif weeyaan. Xadiid kalena caddaynaya ama shuduudkiisa iyo dacfigiisa caddaynaya. Waxaa la diidaya waxaa weeyaan in laga hormariyo bishii Ramadaan yoom iyo maalin iyo laba maalmood, oo Shacbaan aakhirkeeda maalin iyo laba markay ka hadlo intaas wey, laakiin wixii ka horray dhib ma laha. Taa laftirkeeda ee la diidan yahay waxaa la ogolaani qofkii caadadiisu ay ahayd inuu maalina soo maalina afuro ama Isniinii Khamiis soomi jiray, hadday kaga hagaagato Shacbaan maalinta u dambaysay ama maalintii ka horraysay waa soomi karaa, dhib ma laha. Waxaa la diidayana waxaa weeyaan maalin yoomu shakiga qofka inuu soomo, oo man saama, ninkii sooma, fi lyowmi aladii yushaku fiih faqad casaa Abalqaasim, xadiid Camaar binu Yaasir. Maalinta la shakisanya qofkii soomaa Nabi Maxamed wuu caasiyey sala allah aleh wasalam. Waa 29-kii markay dhammaato 30-kii bisha la arkin ama la sheego wararku tiri kuteena ay soo yeeraan. Cishruuna 29 baa kuu dhammaatay bay ka dhigan tahay. 29 baa dhammaatay. Faqaala wuxuu yidhi innamaa shahru bishu, wasafaqa intuu isku dhuftay oo isku garaacay biyadayhi gacmihiisa alaaa mara, saddex jeer intuu gacmihiisa isku dhuftay oo waxabasa isbican hal far ah uu laabay waaxidatan keliya, Fi laakhirati markuu u dambaysay far intuu laabay iyo wuxuu yidhi bishu sidaasay noqotaa buu yidhi. Intuu laba jeeroo buuxda iyuu markii saddexaad far laabay, 29 wey macnaha. Qaala xadaana Haaruun bin Cabdillaahi waxajaaj bnu Shaacir qaala xadaana Xajaaj bnu Muxamed almasiisi qaala qaala ibnu Jurayj akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabir bn Cabdillahi radia allahu canhuma yaquul ictazala nabiyu sala allahu alayh wasalam baa fogaaday nisaa'u haweenkiisa shahran bil, fakharaja ilayna wuu noo soo baxay sabaaxa 29, 29 subaxdii habeenkeedii, yani maalintii uu dhammaaday 29 ay dhammaatay subaxdii ka dambaysay. Faqaala bacdu lqowm ba waxay dhaheen yaa rasuul Allah, waxaa loo jeedaa 29kii baa dhammaatay unbaa laga wadaa. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam bay weydiiyeen yaa rasuul Allah, inamaa asbaxnaa, waxaa waaga noo barya litiscin wacishriin, 29. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi ina shahra bishu yakuunu 29, 29 bay ku dhammaatay. Uma tabaqa nabiyu sal slam biyadayhi alaaa, saddex jeer buu gacmihiisa isku daboolay oo isa saaray, maratayn laba jeer, biasaabici yadayhi kulliha, farahoo dhan buu saa isku saaray oo 10 iyo 10 20 wey. Wathaalita marka saddexaadna bitisci minhaa, sagaal ka mid ah ayuu isku daboolo, mid buu laabay oo suulka waa ka soo marray. Qaala xadaana Haaruun bn Cabdillaahi qaala xadaana Xajaaj bn Muxamedin qaala qaala ibnu Jurayjin akhbarana Yaxya bn Cabdillahi bn Muxamed bnu Sayfiy ana Cikramata bnu Cabdiraxmaan bn Xaarid akhbarahu ana Uma Salamata radia allahu canha akhbarathu ana nabiya sala allah aleyh wasalam xalafa, nabigaa dhaartay, anlaa yadkhula calaa bacdi ahli shahra, bil waa bannaan tahay, bil iyo 2 bilood iyo inayna dhaafin baa la rabaa. Iilaha masaladii la dhihi jiray, masalat liilaa, maxay ahayd? Waladiina yuuluuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhur, 4 bilood. 4 bilood wax ka dambeeya maxkamaddaa la geenaya, yani xaq bay u leedahay gabadha inay dacwooto. Marka 4 bilood wax ka horreeya xaq buu ninka u leeyahay isaguna. Ayib, waxaa kaloo laga fahmayaa qadabka iyo carada 3 beri ka badan waxaa laga soo reebayaa ninka iyo xaaskiisa, ama ninka hadduu xaaskiisa uu rabo inuu ku edbiyo kale, iyadana waa laga qaadan karaa. Ayib, qaala xadaanii Haaruun bn Cabdilah xadaana Xajaaj bn Muxamedin qaala qaala ibnu Jurayj akhbarana Yaxya bn Cabdillahi bn Muxamed bn Sayfiy ana Cikramata bn Cabdiraxmaan bn Xaaris akhbarahu ana Uma Salamata radia allahu canha akhbarathu ana nabiya sala allah aleh wasalam xalafa wuu dhaartay anlaa yadkhula calaa bacdi ahli shahra, ehelkiisa qaarkood inuu u gelin bil. Bacdigaas ehelka ahna waa xaasaskiisi wey, ila ehelka nabiga waa badnaaye, xaasasku ka wadaa. Falamaa madaa 29 yowma, 29 beri markay dhammaatay, hadaa calayhim waa ku soo kallahay oo raaxa waa ku soo carraabay xaasaskiisii. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi, Caaisha wey qaa'iladda, alqaa'ila midda hadalka ku hadashay, xalafad xalafta waa dhaaratay yaa nabiy Allah anlaa tadkhula calayna shahra, inaan bil noo soo gelaynin. Qaala ina shahra bishani yakuunu 29 yowma, bishu 29 bay ku dhammaataa, tanna saasay ku dhammaatay macnaha. Xadaana Isxaaq bin Ibraahim qaala akhbarana Ruuxa waxadaana Moxamed bn Muhana qaala xadaana Daxaaq can Aba Caasim jamiican dhammaan, Daxaaq ibn Makhlad, Aba Caasim Anabiil, jamiican can ibni Jurayjin bihada lisnaad mila. Qaal xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaal xadaana Moxamed bn Bishrin qaala xadaana Ismaaciil bn Abi Khaalidin qaal xadaanii Moxamed bnu Sacdin can Sacd ibni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaal daraba rasuulu llah, nabigaa wuxuu isku dhuftay calayh salaam biyadihi gacantiisa cala alukhraa, midda kale uu ku dhuftay. Faqaala wuxuu yidhi ashahru haakada wahaakada, laba jeeroo buuxda waa 20. Uma naqasa fi haalita, marka saddexaad wuxuu nusqaamiyey isbacan hal fara, 29 bay ku dhammaataa. Waxadaanii Alqaasim bnu Zakariya qaala xadaana Xuseyn bnu Caliyin can Zaa'idata ibni Qudaama can Ismaaciil can Muxamed ibni Sacdin can abiihi Sacd bn Abi Waqaas radia allahu canhu can inabiyi sala allah aleh wasalam qaala ashahru hakada wahakada wahakada, cashran wa cashran wa tiscan maratan, 10 iyo 10 waa 20 iyo 9, 29 wey. Qaala xadaanii Moxamed bin Cabdillaahi bni Quhzaan qaala xadaana Caliy bnu Xasan bnu Shaqiiq wasalamata bnu Sulaymaan qaala akhbarana Cabdullahi yacni ibnu Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Ismaaciil bnu Abi Khaalidin fi hada isnaad bimacna xadiiayhima. Baabun bayaan caddayn ana likulli baladin, beled walba waxaa u sugnaaday ru'yatahum araggooda, wa annahum idaa ra'w hadday arkaan alhilaala bishii hadday arkaan bibeladin beled hadday bishii ka arkaan laa yahbutu xukmuhu araggaas xukunkiisa ma sugnaanayo limaa bacuda canhum wixii ka fog, beledkaa wixii ka fog oo ma sugnaanayo. Masalada markaa mutarjimka waa jasmiyey oo wuxuu jasmiyey ictibaar ikhtilaaf almadaalic, ictibaar ikhtilaaf almudaalic, masale mashhuur ah oo khilaafkeeduna uu qadiim yahay mundu saxaaba laga soo bilaabo. Waxaa la isku khilaafsan yahay masalada la yidhaahdo ictibaar ikhtilaaf almadaalic. Ma aha waxaa la isku hayo wujuudu ikhtilaaf almadaalic, Ikhtilaafu almadaalic waa shay maxsuusa oo waaqica oon la diidi karin, oo markay innaga maanta ay caawa ay habeen noo tahay, dad bay maalin u tahay. Marka madaalicda iyo bisha soo bixideeda way iskhilaafaysaa. Dad baa maalin ay kala horreynaa, dad baa habeen kala horreynaa, dad baa saacado kala horreynaa. Taas marka waa shay maxsuus oo la og yahay oo salaadihii saamayn bay ku yeelan, oo waa la og yahay salaadihii saamayn bay ku yeelanoo xilliga innaga duhur ay noo gaadhay dad bay casar u tahay ama dad bay subax u tahay ama dad bay cisho u tahay. Qolo walba marka waqtigeeda weeyaanoo ikhtilaafu almadaalic muctabar fi salaati bilaa ishkaal, shaki kuma jiro. Laakiin hal hiya muctabara fii ru'yati alhilaali fi Ramadaan ama fi sowm? Aragtida soonka saamayn ma ku yeelanaysaa? Oo haddii laba beled oon isku waqti ayna madaalicdooda u soo bixin, bisha u soo bixin, hadday qolo hor arkaan qoladii kale ma ku soomaysaa mise kuma soomayso? Taasaa hadalka ee khilaafku waa kaa weeyaan. Jamhuur alculamaa waxay qabaan laa ictibaara liikhtilaafi almadaalic. Wax ictibaar ay leedahay ma jirto ikhtilaafu almadaalic. Bisha haddii laga arko beled, beled kasta oo muslimiinta ka mida way ku soomayaan, wayna xisaabanayaan. Mar allaala marka xilligoodii ay gaaraan way ku soomayaan. Inta badan yani 12 saacadood ka badan macnaha lama kala horreeyo. Marka wixii sidaasoo kale ah waa isku maalin bay xisaaban, way isu soo gaarayaan, qayb bay iska soo gaarayaan habeenkii iyo maalintii. Marka isku aragti ayay noqonoo qolada aragta qoladii kale way ku kalsoonaanaysa, way ku soomaysaa. Waa jamhuurta. Laakiin almashhuur cinda ashaaficiya iyo riwaayaat, riwaaya xanaabila wa qowlun lilxanafiya wa qowlun lilmaalikiya, qowl qowl waaye, ayaa waxay qabaan in la ictibaarayo ikhtilaaf almadaalic. Kuwaasaa ishayo oo ikhtilaaf almadaalicaas ayay isku khilaafsan yihiin. Kuwaaba waxay leeyihin masaafat alqasri, masaafat alqasri inta isku jirta ayaan isla soomaynin. Meel masaafatulqasri kuu jirta bishii haddii laga sheego ku soomi maysid. Masaafatulqasrina waa 80 kilomitr waay, 80 kilomitr weeyaan masaafatulqasri haddaad maqsho. Marka taas qoladaa fiiri meeshay waana isku madlac weeyaan, isku waqtiba usoo gashay 80 kilomitr, waxba iskama beddesho bisha waxba iskama beddesho. Qola halkaasay galeen, kuwo way ka badiyeen, kuwo waxay dhaheen xagga aqaaliimta, iqliim waxaa iqliim la dhihi jiray, labada gobol, gobollada ayay ku qiyaaseen oo ku qadareen. Calaa kulli marka arrintaa qoladaas ay ku tageen ma aha mid dabdhisan, maaha, ma dabdhisna. Maxaa ikhtilaaf almadaalic la dhihi karaa iyo maxaa lagu qadari karaa? Wax dabdisan oo qiimaysan oo qoran ama muxuu ahaa isku waafaqsan yahay ayaga laftirkooda mayna la imaanin. Qaarkoodna waxyaalaha ay u keentay in la yidhaahdo beled walbaba ictibaartiisuu leeyahay, waxay keentay in bishii laga arko hal waddan ah oo xuduud leh, waddankaas xuduud buu leeyahay, in bishii laga arko oo xuduuddiisii uu waddan kale la lahaa in bishii laga arko, qaybta kale ee u muuqatee waddanka kaleana la yidhaahdo waxaa weeyaan annagu maanan arkin, annaga maanan arkin. Xuduuddaa bisha laga arkayna aqsaa xaddin, xuduudda geeskeeda kale lagu soomo oo lagu afuro, calashaan waxaan isla nahay hal beleda, hal beledaan isla nahay. Marka wixii wuxuu noqday wax ka baxay markii dambe aragtidii iyo waaqicii bisha isku khilaafkeedii iyo ku saabsanayd way ka baxday, waxay u noqotay masale xagga siyaasadda iyo duwalka iyo xukuumaadkii waxay maareeyaan oo ay isticmaalaan oo iclaansadaan ama ay oggolaadaan ama ay diidaan ayay iska noqotay. Markaasaas iska noqotay. Oo hadda maalan la arko Kenya oo kale laga arkay, Kenya oo kale ayaa laga arkay, waxaa laga arkay maalan Liboyo. Haddii la yidhaahdo Dhobley lagama, waddan kale weeye, ka warran. Ama haddii Dhobley, intii Dhobley laga arko ee la yidhaahdo Kenyaatigu ay dhahaan annaga waddanka annaga laguma arkine Dhobley baa lagu arkay. Haddii laakiin lagu arko aqsa albilaad maalan Nakuru iyo Eldoret iyo Kisumu baa lagu arkay, qofka Libooyo jooga uu yidhahdo Kenya lagu arkayoo waan ku soomayaa. Marka taas ma aha mantiq, ma aha. Sidaa darteed bisha haddii la arko dad lagu kalsoon yahayna ay arkaan, suumuu liru'yati markuu nabigu lahaa reer Madiina keliya lama hadlaynin ee ummaddiisuu la hadlayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arag ku sooma wa aftiruu ku afura liru'yatihi, araggiisa muslimiinay, arag ku sooma oo arag ku afura, haddii kale 30-ka inay dhammaato. Saasuu nabiga caamkaas u hadlayay. Xaggan kale marka laga fiiriya masaalixda caamka iyo maqaasidana, in muslimiintu ay hal mar wada soomaan, hal marna wada afuraan, khilaafaadkana halkaa lagu afjaro, Sidaasaa u dhow oo ku fiican. Qaala xadaana, laakiin masaladan waa masale khilaafiya oo xadiidka soo socda ayay qaateen qolada qabtay ikhtilaafu almadaalic, qolada kalena muran bay gelinayeen xadiidkan oo Ibnu Cabaas radia allahu canhu warkiisa iyo hadalkiisaasay niqaashayaan. Qala xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayub Qutayba bnu Xujrin qaala Yaxya bnu Yaxya akhbarana waqala aakharuuna xadaana Ismaaciil wahuwa bnu Jacfar can Muxamed huwa bnu Abi Xarmala can Kuraybin ana Uma Alfadl bint Alxaaris bacaathathu, waxay dirtay Kurayb ilaa Mucaawiya u dirtay bishaam, Mucaawiya oo Shaam joogo oo madax ka ah ayay u dirtay. Qaala wuxuu yidhi faqadimtu Shaama, Shaam baan galay buu leey Kurayb. Faqadaytu xaajataha, dantii ay ii dirsatay islaanta ayada Umulfadala ayaan u soo guday buu yidhi, ayaan u soo guday. Qadaytu xaajataha wastuhilla, waxaa bilatay calaya korkayga Ramadaanu, bishii Ramadaan baa ii bilatay, wa ana bishaam, anuu Shaam jooga. Fa ra'aytu alhilaala, bishii Ramadaan waxaan arkay leylata aljumca, habeen jumco ah. Uma qadimtu almadiina, magaalada Madiinaan soo galay fii aakhiri shahri, bishii Ramadaan aakhirkeeda. Fasa'alanii Cabdullahi bnu Cabbaas baa i weydiiyey radia allahu canhuma, uma oo su'aale iwa weydiiyey, uma dakara alhilaala, bishii buu soo hadal qaado, wuxuu yidhi, faqaala wuxuu igu yidhi: mataa ra'aytum alhilaal, Ramadaan goormaad aragteen? Faqultu waxaanan ra'aynaahu leylata aljumca, habeen jumcaan aragnay. Faqaala wuxuu yidhi: anta ra'aytahu, maadaa arkay? Faqultu nacam, haa. Wa ra'aahu naasu, dadkii reer Shaamna way arkeen. Wasaamuu, way soomeen. Wasaama Mucaawiya amiiru lmu'miniin oo Mucaawiyaba soomay. Faqaala wuxuu yidhi: laakinaa annagu reer Madiina ra'aynaahu, waxaan aragnay bishii Ramadaan leylata sabti, habeenkii sabtideeda ka dambaysa jumcadaan aragnay. Falaa nazaalu, ka zuuli mayno, nasuum, inaan soomayno, xataa nukmila 30, 30 ilaa aan ka dhammaystirno, ow narahu, ama bishii aan ka aragno. Faqultu waxaan idhi: awalaa taktafi, miyaadan ku kaaftoomaynin oodan ku qancaynin biru'yati Mucaawiya, Mucaawiya araggiisa, wa siyaamihi iyo soomkiisa? Faqaala wuxuu yidhi: laa, maya, haakadaa sidaasaa amaranaa rasuulullahi uuna amray sala allah aleh wasalam. Washaka Yaxya bnu Yaxya fii naktafi ow taktafi, waa isku mid, naktafi miyaana ku kaaftoomayn ama taktafi ku kaaftoomayn. Haakadaa amaranaa rasuulullahi daas la isku hayaa. Marka Ibnu Cabbaas nabiga calayh salam ikhtilaafu almadaalic buu ka hadlay, wax xadiid oo ka hadlaa iyo ikhtilaafu almadaalic iyo masalada iyadaa lama sheegin. Laakiin marka xadiidkan duruqdiisa dib loo raacay oo riwaayadan iyo sanadkeeda dib loo raacay min riwaayati xadiid ku sugan Bayhaqi fii Sunan ilkubraa, waxa uu la arkay Ibnu Cabbaas inuu ka wado suumuu liru'yati waafdiruu liru'yati, laa tasuumuu xataa tarow hilaala walaa tafdiru xataa tarow. Middaa un weeye midda uu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam saasuuna amray. Middaasna haddii niqaash baa geli karo, suumuu liru'yati, aragga ku sooma, araggii baa hadda lagu soomay, haddii waddanka ay arkeen araggooda arag noo noqon kara waa la dhihi karaa. Marka xadiidka Cabdullahi bnu Cabbaas bay haystaan culummada qabta ikhtilaaf almadaalic, ayagoo laftirkooda isku haysta xadda iyo qadarka lagu qadari karo ikhtilaafu almadaalic oo aad iyo aad iskugu khilaafay. Baabun bayaanu caddayn annahu laa ictibaara bikibari alhilaal, bisha weynankeeda iyo wasiiqarii yarideeda wax ictibaara ma leh. Oo mararka qaarkood bishii baa intay bilato yaa waxaa le bishan ma aha kow, kow ma aha, laba weeyaan ama saddex weeyaan, ama iyagoo oo la afuray oo xalay inay bishii ay bilatay ahaan loo afuray, habeenkii ku xigtay baa bishii oo yar la arki. Markaasaa waxaa le xalay waan khaldaneenoo bishii maalin maa soonkii yaan si khalada u afurayoo bishan yar, bishan yar ma aha bil caawa laba noqon karta ma aha, hadday bilatay. Waxaasoo dhan ictibaar ma laha. Yarida iyo weynanka awood Ilaahay iyo qudro Ilaahay uu leeyahay weeyaan. Mid iyada oo bil koow ahay ka weynaan kartaa, iyadoo laba ana way yaraan kartaa. Wa anna Allaha tacala, Ilaahay baa amadow jiida oo waasiciyo oo ballaariya liru'yati, in la arka darteed. Fain qumma, haddiise la qariyo, falyukmal, ha la dhammaystiro, 30, 30kii ha la dhammaystiro tirada. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadaثna Moxamed bn Fudayl can Xusayn can Camr bn Murata can Abilbukhturiy Saciid bn Fayruuz, Abilbukhtari Saciid bn Fayruusin qaala kharajnaa, waan baxnay, lilcumra, cumraan u baxnay. Falamaa nazalnaa, markaan degnay, bibatni Nakhla, meeshaa Nakhla la yidhaahdo, Badnu Nakhla markaan degnay, qaala wuxuu yidhi: taraa'ayna alhilaala, bishii baan istustusnay oon raarraadinay, ee takallafnaa fii ru'yatiha, araggeedii baan isku kallifnay oo waan daydaynay. Faqaala bacdu alqowm, qaar baa waxay dheheen markii bishii la arkay, huwa ibnu alaain, waa bil saddex. Wa qaala bacdu alqowmi, qaarna waxay dheheen, huwa ibnu leylatayn, maya waa labo. Qaala falaqiinaa ibna Cabbaas, Cabdullahi ibn Cabbaas baan la kulannay, faqulnaa waxaan ku nidhi: innaa ra'ayna alhilaala, bishii baan aragnay. Faqaala bacdu alqowm waxay dheheen, huwa ibnu alaa, waaba saddexe. Wa qaala bacduhum alqowm waxay dheheen, huwa ibnu leylatayn, may waa laba. Faqaala Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: aya leylatin ra'aytumuuhu, habeenkeed aragteen? Qaala faqulnaa waxaan leylata kada wa kada, habeen hebel baan aragnay. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay baa madow taaga oo jiida oo ballaariya liru'yati, aragti darteed.
Fa huwa lileylati ra'aytumuuh, habeenkaad aragteen bay kow tahay, labana maaha, saddexna maaha. Ilahay baa inii waasiciyey o inii dheereeyey o inii kala jiiday. Habeenkaad aragteen baad kow ka dhehaysaan ee weynankeeda yarideeda waxba ma fiirinaysaan. Qaala xaddathana Abubakr bin Abi Shayba qaala xaddathana Qundar an Shucbata xaw xaddathana Ibnu Muhanna wa Ibnu Bashaar qaala waxay dhaheen xaddathana Maxamed bnu Jacfar akhbarana Shucba can Camr bni Murata qaal samictu Abalbukhturiyi Saciid bnu Fayruusin qaala halalnaa Ramadaana, bishii Ramadaan ayaa noo muuqatay, noo bilatay, wa naxnu bidaati cirqi, annagoo joogno meeshaa leeda Daatu Cirq. Daatu Cirq waa makaan, meel weeyaan, ismu makaan weeye, ismu makaan oo laga soo ay reer Ciraaqiga ka soo xarman jireen. Fa arsalnaa rajulan, nin ayaan diray, ila bni Cabbaas radia allahu canhuma yasaluhu, noo weydiiya. Bishii baan isku qabannay weynankeedii waa laba iyo waa saddex. Faqaala Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi radia allahu canhuma qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi in Allaha Ilaahay baa qad amaddahu jiiday oo taagay liru'yati inaad aragtaan, fain uqmiya calaykum faakmilu cidda, tirada dhammaystir haddii naga adqarki weydaan, haddii aad aragtaanna way yartahay weyntaa ku murmina. Baabun bayaan macnaa qowlihi sala allah alay wasalam, nabiga hadalkiisi uu yidhi shahraa ciidin, laba biloodoo ciida ah, laa yanqusaani, ma nusqaamaan. Labada biloodoo ciidaha isku xigta waa bisha Ramadaan, ciid baa ku xigta. Bisha kalena waxaa weeyaan waa bisha Dilxija, bisha Dilxija, Shawaal markay dhammaato kadib Dilqacda, Dilxija isku xigaan. Marka shahraa ciidda waa saas. Labada ciidood midna waa bacda Ramadaan, midna waa shahru Dilxija, bisha Carafa la yidhaahdo. Labadaas bilood ma nusqaamaan. Ma nusqaamaan maxaa laga wadaa? Yacni laa yanqusu ajruhuma, ma dhici karta in lagu fasiro tiradooda ma nusqaamaan oo 30 bay mar walba noqdaan. Waaqica diidaayo 29 baa u badnaan jirtay nabiga ramadaanaadkiisa sala allah aleh wasalam, 30-ka uu ku yaraa. Innagana waan aragnaa mar walba bishu inay 29 ku dhammaato, marna 30 ku dhammaato. Ee waxaa laga wadaa hadday tiradii 30-kii ay dhammaystirmi weydo 29 ay noqoto, macnaheeda kama dhigna bishaasi waa naaqis, kama dhigna. Oo ajirkii qofka uu ka heli lahaa Ramadaan, oo man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi, ajirkii uu ka heli lahaa 30 hadduu dhammaysto iyo 29 hadduu u noqoto isku mid weeyaan. Bisha inay dhammaaton baa la rabay, bishina waa dhammaatay. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Yaziid bnu Zuraycin can Khaalidin can Cabdiraxmaan bn Abi Bakrata can abihi radi allahu canhu can nabi sal slam qaal shahraa ciidin, laba biloodoo ciidaha, laa yanqusaani, ma nusqaamaan. Yani ciido laba bilood, labadooda bilood ma nusqaamaan labada ciidood. Wa Ramadaanu waa Ramadaani wa Dulxija, labada bilood lagu sheegi, labada bilood ee shahraa ciidka la leeyahay, laba biloodoo ciide ah oo ciidda ayaa loo nasbeynaya, lianna Ramadaan kadib ciid weeye, Dulxijana 10-keeda ciid weeyaan, bisha Carafa. Ma nusqaamaan xagga ajirka iyo hawaabka, oo haddii qofku uu 29 bishii Ramadaan uu soomo ma dhahayo 30 hadday noqon laheyd ayaa dhammaystir noo noqon laheedoo waxbaa naga nusqaamay, ma dhahayo. Soonkii 29-kahaa shahr Ramadaan oo kaamilah ayuu helay ajirkiisii iyo hawaabkiisii. Xaddathana Abubakr bin Abi Shayba qaala xadathana Muctamir bnu Sulaymaan can Isxaaq bni Suwaydin wakhaalidin can Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata can Abi Bakrata can nabiy sal slam qaal shahra ciidi laa yanqusaani, fi xadiidi Khaalid shahra ciidi Ramadaanu wa Dulxija. Baabun wuxuu ku saabsanya bayaan caddayn ana adukhuula fi sawmi, soonka geliddiisu, yaxsulu, gelitaankaasi wuxuu ku xasilaa oo lagu galaa oo soom buu qofka bilaabay oo la dhihi biduluuci alfajri, waagii inuu baryo. Wa anna lahu waxaa u bannaan alakla, cunitaan baa u bannaan, ana lahu alakla inuu cuno oo suxuurto, wa hayrihi iyo cunid waxaan ahayn oo waxyaalihii qofka sooman loo diidaayey bishii hadduuna fajrkii waagi baryin, cunid iyo waxyaalihii kaleba waa u bannaan yahay waagi hadduuna baryin, xataa yadluca alfajru, ilaa waaga uu ka baryo. Wa bayaan sifati alfajri, fajarka ama waaga tilmaantiisaa la caddaynaya, alladii fajarka tatacallaqu bihi alaxkaam, axkaamta fajarka ay ku tacalluqdo. Oo maxay tahay axkaamta ku tacalluqdo? Min addukhuuli fi sowm, in soomka la galay oo cuntadii la joojiyey oo la soom bilowday, wa dukhuuli waqti salaati subxi, salaadda subax waqtigeeda inuu galay waa xukun, wa gayri dalika min alaxkaam. Axkaamta ayada ah fajarka uu ku bilaabanayo ee axkaamtaasi markuu la arko axkaamta ay bilaabani yaa lagu caddaynaya. Yani fajarka saadiqa ah ayaa waxaa ka ratimaysaa soonkii, in qofku uu sooman yahay oo suxuurtii cuntadii uu joojinayo iyo waxyaalihii kale ee soonka afurin lahaa, iyo salaadda subax in la tukan karo, salaadda subax in la tukan karo. Amaa fajarka kale le fajrukaadibka ah, fajrukaadib xukunkaa ma laha, soonna ma laho, lama soomana, markaa cuntadii baa la iska sii wadi, salaadna lama tukanoo waagi ma baryin.
Laba fajr baa jirta, ila fajru saadiq iyo fajru kaadib. Nabiga calayh salam noo tilmaama, waan imaan doonaa. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Cabdullahi bnu Idriis Alawdiyu can Xusayn can Shacbiy can Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu aطaa'i qaal lama nazalat, markay soo degtay, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr fakuluu washrabuu, cuna oo cabba habeenka, xataa yatabayan, ilaa uu ka caddaado, lakum alkhayط alabyadu, liilanka cad, min alkhayط alaswadi liilanka madow uu ka kala caddaado. Min alfajridaasaa ayaa soo degin. Marka hore intaasi ku taagneyd, xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad alkhayt alaswad min alfajridaasi bayaaniyada gadaal bay ka soo degtay oo waxbaa lagu fahmay. Laakiin inta hore oo min alfajri la soconi markay soo degtay waana saa tiraahdo. Idinka min alfajri ma inii qoraya? Ya min alfajrida kuma jirto, gadaal bay ka timid min alfajridaas. Ilaa min alfajri markay imaatay waa caddaaday, waa la ogaaday waxa loo jeedo. Yani xadhigga cad iyo xadhigga madow markay kala caddaadaan, markaa uun cuntadii joojiya, inta kale waad cuntayn kartaan oo cabbi kartaan oo hawlihiina wadan kartaan. Marka tii baa lagu wareeray, xadhigga madow baa waxaa loo maleeyey xadhkihii caadiga ahaa. Saasaa soo socota. Qaala lahu Cadiy bnu Xaatim, Cadi bnu Xaatim baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, innii anigu ajcalu waxaan yeelay taxta wisaadatii, barkinteeda hoosteeda, ciqaalayn, laba dabar, laba dabar, ciqaalan dabar waa laba xadhig, abyado cad iyo wa ciqaalan dabar, xoolaha la dabraaye oo awrti iyo waa la dabraa iyo geela iyo waa la dabraa, looda laftirkeeda marka la maalayo soo laba dabro. Ciqaalan abyada wa ciqaalan aswada, labadaasaan qaatay buu yidhi, markaasaan barkinteeda hoosta ka geliyey. Acrifu leyla, inaan habeenka ku aqoonsado, min annahaari, maalinta oga aqoonsado. Oo waxaa la leeyahay labadaasi midka cad iyo midka madow wuxuu u qaatay xarkihiibuu u qaatay. Xarkihiibuu marka barkintiisa hoosteeda dhigtay, hadba waa fiirinayaa, waa kala caddaan waynayaan, habeen baad ku jirtaa buu isleeyahay. Faqaala rasuululahi sala allahu alay wasalam baa wuxuu yidhi: inna wisaadataka, barkintaadu, la cariidun, mid ballaadhan wey. Barkintaadu waa ballaaran tahay. Nooc yar kaftan oo nabiga alay slam u hoosgeliyey. Ma habeenkii waagii baryaayay iftiinkiisii iyo habeenkii mugdigiisii oo jihadaas idil wada haystay miyaad barkintaada hoosta ka gelisay? Barkintaadii aad hoosta ka gelisay. Marka barkinta iftiinkii iyo mugdigii qarinaysay, barkintaa barkin weyn wey. Hadday weynaata maxaa ka dhalatay? Innaka la cariidulqafaa buu yidhi. Adiguna waxaa tahay nin qadaadkiisa uu weyn yahay oo barkintaadaba haddii intaa leeg tahay, madaxii loogu talagalay la saarayana waa weyn yahay. Halkaa markaa waxaa weeyaan nabiga calayh salaam ninkaasuu meesha uu u dhubay buu kala hadlayaa. Seed u tiri ood ugu malaysay? Innamaa huwa, waxa laga hadli, sawaaduleyli, waa habeenka madowgiisii iyo wa bayaadunahaari, maalinta caddideeda wey. Waxaa laga hadlaya waa habeenka madowgiisii iyo iftiinka, ilaa waqtiga iftiinka waaga markuu barya laga hadlaya, oo habeenka mugdigiisii iyo waa berigii iftiinkiisii, labadaa markay kala muuqdaan ood aragtaan, cuntada joojiya oo soom baa bilowday, maalin baa bilaabatay, saasaa laga waday. Markaasaa waxaa soo degtay min alfajri aa lagu caddeeyey. Markaasay fahmeen. Qala xadaana Cubaydullahi bnu Cumar alqawaariiniyu qala xadaana Fudayl bnu Sulaymaan qala xadaana Abu Xaazim xadaana Sahl bnu Sacdin qaal lama nazalat, markay soo degtay hadihi alaayatu, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad, aayadda intaasi ku ekeede. Qaala wuxuu yidhi: kaana arajulu, nin baa wuxuu ah, ya'khudu kii qaata, khaydan buu la booday, dun buu la booday ama xarig abyado cad iyo wakhaydan dun kaleoo aswada madow, faya'kulu waa iska cuni cuntada markuu rabo, xataa yastabiinahumaa, ilaa ay ka kala caddaadaan, ilaa ay ka kala caddaadeen, xataa anzala allahu caza wajal baa wuxuu soo dejiyey min alfajri ku bayaansan, waxaa la kala caddaynaya waa fajr, fabayana dalik, mugdigii iyo iftiinkii. Marka min alfajridaasi fabayana dalik, arrinkaas ku caddeeyey. Xadaana Maxamed bnu Sahl Atamiimi wa Abu Bakr bnu Isxaaq qaala xadaana ibn Abi Maryama Saciid qaala akhbarana Abu Qasaan qala xadaana Abu Xaazim can Sahl bni Sacdin Saacidiy radi allahu canhu qaal lama nazalat hadihi alaayatu, markay soo degtay, wakuluu washrabuu, cuna oo cabba, way ku bannaan tahay qoraxda markay dhacdo ilaa waaga uu ka baryo, cuntada waa kuwa xalaal. Wakuluu washrabuu, dadka qofka inuu sooma habeenkaas u bannaan yahay, iska cunoo cabba xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad. Marka fadliga Ilaahay subxaanah wa tacala aayaddan xataa yatabayan buu yidhi, ee ma dhihin xataa yatluca, liannahu tuluuca iyo tabyiinka way kala duwan yihiin. Fii nafsi alamr waxaa dhici karta inay waagi u bariyey laakiin ayna ku caddaanin. Waad fiirinaysaa, waagi kuma caddaanin.
Haddii la dhihi lahaa duluuc, labada qof ee isla joogtaa midna wuxuu dhihi waagi waa barya, midna wuxuu dhihi ma baryaayo. Laakiin waxaa la rabaa waa inta adiga ay kuu caddaato wey. Wixii kale oo ka horreeyey waxba dushaada ma aha, awooddaadaba ma ahaba. In kowda hore saas ay waagu u caddaadaba inaad ogaato, qudradaada iyo awooddaada ma aha. Laazim waxbaa gudaha soo gelaya, waxbaa waagi maalinta soo gelaya. Inta marka cuntada waa marka faasil u dhexeeya ma jirto habeenkii iyo maalintii xagga cuntada. Waad iska cunaysaa, laakiin markuu kuu caddaado adiga yaa joojin, walow in baad gashiday. Lakum alkhayd alabyad min alkhayd alaswad. Qaala fakaana arajulu, ninka wuxuu ahaa, idaa araada sawma, markuu soon doono, rabada axaduhu, midkood wuxuu xidhi jiray, fii rijli, lugta ayuu wuxuu iskaga xidhi, alkhayd alaswada, xadhig madow, waalkhayd alabyada, mid cad. Falaa yazaalu, ka zuuli maayo, yaakulu, inuu cuno, wayashrabu, cabe, xataa yatabayana lahu, ilaa ay u caddaadaan, ru'yatuhumaa, aragtidoodii. Oo laba xadhigoo yar yar oo midna madow midna cad yahay goormay kala caddaanayaan? Faanzala allahu bacda dalika min alfajr. Mayo fajirkaa loo wadaa waxaa caddaanayo waagaas iyo jihadaasi ballaaran, iftiinka aad arki doontaanee ballaaran, kaa weeye waxa laga hadlayo markuu caddaado. Markaa cuntada joojiya. Facalimuu, waxay ogaadeen, inamaa yacnii bidalika, khaydka iyo abyadka iyo aswadka waxa kala caddaanaya inay tahay alleyla waa aswadkii iyo wanahaara waa abyadkii, habeenkii maalintii baa loo wadaa wax kala caddaan. Xadaana Yaxya bnu Yaxya wmaxamed bnu Rumxin qaala akhbarana Leyth xaw xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Leyth can ibni Shihaab can Salim bn Cabdillahi can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma can rasuuli illahi sala allah alay wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi ina Bilaalan, Bilaal bnu Rabax, mu'adinkii rasuulka calayh salaam, yu'adinu bileyl, habeen buu aadaami. Oo salaadda subax laba aadaan bay leedahay. Aadaanka hore habeen buu dhacayaa, waaga ma beryi, salaad lama tukan karo, soonna markaas lama gaarin xilligiisa, waa la cunta cuni. Marka Bilaal aadaankiisa habeen buu dhacaa. Fakuluu cuna washrabuu caba xataa tasmacuu, ilaad ka maqashaan ta'diina ibni Ummi Maktuum, saxaabiga Cabdullahi bnu Maktuumha ama Camar waa dhah labadabe ee indhoolaha saxaabiga ah mu'adinka aadaankiisa kaa markaad maqashaan cuntada joojiye. Marka aadaanka Ibnu Maktuum xilli marka waagii uu baryey unbuun aadaami ogow. Marka xilligaasaa yay ku joojinayaan cuntadii iyo cabiddii iyo suxuurtii iyo xilligaasay joojinayaan. Ayib, marka isagu wuxuu ahaa nin in la dhaho waagi waa kuu baryey, asbaxta asbaxta, markaa unbuu aadaami jiray. Xadaana Xarmala bnu Yaxya qaal akhbarana ibn Wahbin akhbarana Yunus can ibni Shihaabin can Salim bn Cabdillahi can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam baan maqlo yaquulu ina Bilaalan yu'adinu bileyl buu aadaami fakuluu, iska cuna, washrabuu caba xataa tasmacuu, ilaad ka maqashaan aadaana ibni Maktuum. Marka aadaanka mu'adinka mujarabka ah in lagu kalsoonaan karo oo lagu soomi oo lagu afuri ayaad ka qaadanaysaa, ood mu'adinka ictimaadi karto, waxba inaad fiirisa aynaan shardi ahayn. Mu'adinka hadduu yahay mu'adin lagu ogyahay waqtiga ilaalintiisa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qof indhool ah in aadaankiisa isagana uu asixi oo lagu aadaami karo bishardi inuu haysto qof baraarujiya. Xadaana ibnu Numayr qaal xadaana abi xadaana Cubaydullah can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal kaana lirasuuli lah sal slam mu'adinaan, laba mu'adin buu nabigu lahaa, saddex iyo afar hadba baahiday ku xidhan tahay haddii loo baahdo. Bilaalun Bilaal iyo Ibnu Maktuum buu lahaa, alacma indhoolaha. Marka alacmaadaasi waa min baabi tacriif, qofka in hebelkii indhoolka ahaa haddii loola jeedo in lagu aqoonsado, haddaan la garanaynin si kale waa bannaan tahay, dhib ma laha. Laakiin haddii lagu nusqaaminayo, lagu liidaayo, xan bay noqon. Marka midda min baabi tacriif wey. Faqaala rasuulu lahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu bileyl, habeen buu aadaami. Xikmadu u aadaamina wuu sheegi doonaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo caddeeyey. Fakuluu cuna oo washrabuu caba suxuurta xataa yu'adina ibnu Maktuum, saxaabiga kale ee mu'adinka labaada aadaankiisa markaad maqashaan joojiya. Qaala walam yakun, ma ahayn, baynahumaa dhexdooda Bilaal iyo Ibnu Maktuum aadaankooda ilaa an yanzila haadaa, kan inuu soo dego Bilaal ah, oo wayarqa haadaa, kanna uu fuulo. Meel baa la fuuli jiray minaarad ahaana ama guri ah oo laga aadaami jiray, taasaa laga aadaami jiray hal meel oo marka hal meel u bay ahaan jirtay. Marka minaaradaha iyo meelaha mikrofoonada iyo in hal laga dhigo sidaasaa u dhow xagga sunnada. Hal meel bay ahaan jirtay oo taaga intay fuulaan ay ka aadaami jireen. Marka ilaa an yanzila haada, markuu soo dego Bilaal oo wayarqa kana uu fuuli jiray, intaasaa udhexaysay. Macnahaas xadiidka daahirka haddii la fiiriyo ishkaal baa ku jira, oo haddii la yidhahdo labada aadaam saasay iskugu dhowaayeen, Bilaal baa aadaami wuu soo degi, muxuu aha, Ibnu Maktuumna waa fuule wuu aadaami kii labaad, aadaankii labaad. Haddii la yidhahdo meesha fakuluu washrabuu baa meesha ka baxaysa, fakuluu washrabuudii yaa meesha ka bixi. Mu'adinkan waa aadaamay, kana waa fuulay, goormaa cunto la cuni, goormaa la suxuurani? Marka waxaa weeyaan Bilaal markuu aadaamo muraaqib buu ahaa, isagaa indha leh oo wax arkaaya. Meeshii buu uu ku aadaamay buu saaraan, waa iskaga wardini, waagii buu fiirini. Markuu waagii uu arkay inuu iftiimay buu soo degi, Ibnu Maktuum baa fuuli oo aadaami, saasaa loo wadaa.
Dhexdoodana waxaa u dhexaysa waqti lagu suxuuran karo. Qala waxadaana ibnu Numayr qala xadaana abi xadaana Cubaydullah xadaana Alqaasim can Caaisha radi allahu canha can nabi sal slam bimili. Waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qala xadaana Abu Usama xa waxadaana Isxaaq akhbarana Cabd xa xadaana Ibnu Muhanna qala xadaana Xamaad ibnu Mascadata, kulluhum dhammaantood can Cubaydillahi bilisnaadayni kilayhima naxwu xadiid ibnu Numayr. Xadaana Zuhayr bnu Xarb qala xadaana Ismaaciil bn Ibrahim can Sulaymaan Ataymi can Abi Cuthmaan Annahdi can Ibni Mascuudin radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: laa yamnacanna axadan minkum, qof idinka inaga mida yuuna ka reebin aadaanu Bilaalin, Bilaal aadaankiisa, aw qaala nidaa'u Bilaal, Bilaal dhawaaqiisa iyo aadaankiisa yuuna ka reebin min suxuurihi, suxuurtiisa. Suxuurtaa suxuuran lahayd Bilaal baa aadaamay, ha u joojinin. Fa inahu Bilaal yu'adinu, wuxuu aadaama, aw qaala yunaadi, wuxuu dhawaaqaa bileylin, habeen. Habeenkana suxuurta cuntada waa la ogolyahay, waa aadaanka hore oo waaga baryin. Muxuu u aadaamayaa habeennimadaasi Bilaal? Salaadaha intooda kale wakhtigaa lagu aadaamaa, waxaan ka ahayn salaadda subax aadaankeeda hore oo qabla alwaqti baa la aadaamaa. Liyarjica, su u soo noqdo, qaa'imakum, kiina taagnaa. Qofka taagan ee salaatuleyl iyo tukanayey yaa la rabaa inuu marka aadaanka u maqlo uu ciddiisa ku soo laabto oo suxuurto oo isku diyaariyo salaadda subax. Wayuuqida, inuu toosiya, naa'imakum, kiina hurda. Ka hurdana inuu intuu tooso salaatuwitirkii iyo salaatuleylkii wuxuu ka gaari kara uu tukado ayaa aadaanka hore loogu talagalay. Oo aadaanka hore isdiyaarintaa wey in salaaddii subax la isku diyaariya aadaankeedii labaad, suxuur hadday jirto la suxuurto, haddii witirkii iyo salaatuleylkii laga saaxdo oo la tukanina xilligaa la tukado, kadib aadaankii labaad baa haddana bilaabanaya. Kaa labaad weeye midka salaaddii subaxna la tukani, soonkiina wakhtigiisa uu bilowday oo suxuur aan la ogolayn. Wa qaala wuxuu yidhi: laysa an yaquul, ma aha midka dhahaya haakada sidaa wahaakada, haakada wahaakada, midka ma aha sidaa ah. Wa sawaba yadahu wa rafacaha, gacantiisiibuu intuu taagay buu kor u qaaday oo sidaasuu deenna kor ugu taagay, xataa yaquula haakada, ilaa uu sidaa noqdo. Wafaraja, wuxuu kala geeyey, bayna isbicihi, fariisa. Yacni labada fajar ee midna kaadibka la yidhaahdo ee kadanabay sarxaan uu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, seenta aad moodo baashaa sarxaanta la yidhahdo saa u taagan, waxaa weeyaan kor buu saa u kacay, wax oog ah, oog yaa saa iftiina yaa saa u kacaya qorax ka soo bax. Marka uu saa yidhahdo tiraa waagi miyaa baryey, kor buu u kici, marka ma ballaaranayo, saa oo u ballaaranayo, kadib waa noqonaya, mugdi baa ka dambeyn. Xoogow haddii la joogo iftiin kale haddana imaan, kaas way midka marka sii faafaya saa u ballaaranaya. Wafaraja bayna isbicayhi, gacmihiisa labadiisa farood intuu labada farood ee farmurugsatada saa isku saaray ayuu yidhi waagaa markuu sidaa midka iftiinka sidaa ah, midkaa weeye midka waaga uu ku baryey ee suxuurta la joojine salaadda lagu tukan. Ee midka sidaa ah ee haddana saa u noqonaya, midka isaga fajrulkaadib baa la dhahaayo, ictibaar ma laha. Waxadaana ibnu Numayr qaal xadaana Abu Khaalid yani Alaxmar can Sulaymaan Ataymi bihada lisnaad hayr annahu qaal ina alfajra laysa aladii yaquulu haakada, midka sidaa uun iska ah ma aha. Wajamaca, wuxuu kulmiyey, asaabicahu, farihiisii, uma intuu saa u kulmiyey yuu uma nakasaha ila ard, dhulku u soo foorariyey oo saa ugu soo foorariyey. Sidaa midka intuu noqdo sidaa iftiinkiisa u baabi'i ma ahee, walaakin aladii waa midka yaquulu dhihi haakada, haakada buu ku fasirayaa sidaa. Wa wadaca almusabixa, fartaa farmuusatee la yidhahda tasbiixsatee tawxiidka lagu ishaaro yuu cala almusabixa farti kala saaray, wamadda yadayhi, gacmihiisadeenna ayuu saa u kala jiiday. Marka taas midkaa wey midka waaga ku baryahay. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba xadaana Muctamir bnu Sulaymaan xa waxadaana Isxaaq bin Ibraahim akhbarana Jariir walmuctamir bnu Sulaymaan bnu Darkhan kilaahuma can Sulaymaan Ataymi bihada alisnaad, waintaha xadiid almuctamir cinda qowlihi yunabihu Bilaal, wuxuu toosiyaa, naa'imakum, ka hurda, wayarjicu inuu soo noqdo ama uu soo celiya qaa'imakuina taagan salaatuleyl ku taagnaa. Wa qaala Isxaaq qaala Jariir fi xadiidihi walaysa an yaquula haakada. Weli wuxuu daba socdaa labadii fajar baa la kala qaadi. Haakada midkan ah ma aha, walaakin yaquul haakada. Haakada lama rabee, haakada baa la rabaa. Laysa an yaquula haakada oo gacanta saa intaad tiraahdo aad dib u celiso, walaakin yaquulu waa inuu dhaho haakada oo saa u kala uu iftiinkii uu saa u kala faafo. Midkaa weeye yacni alfajra, midka waaga uu ku baryo. Wahuwa almuctaridu, waa midka gudban. Walaysa ma aha bilmustatiil, midka dhuubanee dheer, midka saa u dheeraada ma ahee, waa mustatiilka muntashirka ehe muctaridka ehe saa u ballaadha. Xadaana Shaybaan bnu Faruukha qaala xadaana Cabdulwaarith can Cabdillaahi bni Sawaadat Alqushayriy xadaanii waalidii buu yidhi Sawdat Alqushayri, Cabdullaahi bnu Sawaadat Alqushayri qaala xadaanii waalidii Annahu samica Samura bnu Jundub buu maqlo yaquulu leh samictu Muxamadan sala allahu calayh wasalam, nabigaan maqlo yaquulu leh laa yaquranna axadakum, axadkiin yuunan kadinin, laa yaquranna axadakum, axadkiin yuun ka nixinin oon ku kadinin nidaau Bilaal, Bilaal aadaankiisa ha isku nixinoo yuuna kugu kadinin, min asuxuuri, suxuurtaada yuuna kaaga kadinin, iska wad suxuurta. Walaa haada albayaadu, caddidan dheer ee saa intay kor ugu kacdo haddana iska madoobaanna ha ku kadsoomina, waagii ha u malayn inuu baryey, xataa yastatiira, ilaa uu ka faafo. Yastaiir yani yastaiir macnaahu almustaiir, yani almuntashir weeyaan, almuctarid, ka ballaarana saa u gudban wey. Waxadaana Zuhayr bnu Xarb qaala xadaana Ismaaciil bnu Culaya xadaana Cabdullahi bnu Sawaada can abihi can Samura bni Jundub radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam laa yaguranakum aadaanu Bilaal, Bilaal aadaankiisa ha ku kadsoomin oo yuuna kadinin, walaa haada albayaadu, midkaa cad ee licumuudi subxi, subaxa tiirkiisa, fajarkii baadda loo wadaaye ee subaxa loo malayni, xataa yastadiira haakada, ilaa uu saa u ballaadho. Waxadaanii Abu Rabiic Alzahraani qaal xadaana Xamaad can ibni Zayd qaal xadaana Cabdullahi bnu Sawaadata Alqushayriy can abiihi can Samura bni Jundubin radia allahu canhu qaal qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi laa yaguranakum min suxuurikum, suxuurtiina yaynaga kadinin aadaanu Bilaal, Bilaal aadaankiisa, walaa bayaadu lufuqi lmustatiil, jihada caddida ka caddaanaysa ee mustatiilka ee dheeraan, haakadaa saa un iskaga dheeraan, xataa yastadiira, ilaa uu ka faafo, haakada yani ballac ahaan weeye. Waa soo ogaatay haakadadu. Waxakaahu Xamaad biyaday, labada gacmood buu ku ishaaray. Qaala yacni muctaridan baa loo jeedaa, midka gudban ee ballaaran kaa wey, mid kale salaada waaga uu ku baryo. Qaala xaddaana Cubaydullahi bnu Mucaadin xaddaana abi xaddaana Shucba can Sawaada qaala samictu Samura bnu Jundub radia allahu canhu wayakhdubu yuxadid can inabiyi, nabigu ka warramay soo khudbaynay, annahu nabigu qaala inuu yidhi laa yaguranakum nidaa'u Bilaal, Bilaal aadaankiisa waxbaa cuntada hoga tegina, walaa haada albayaadu, cadidan iska cadda ee deena kor u kacaysa ee baabi'i, xataa yabduwa alfajru, ilaa waagi uu ka daahiro, uu qaala xataa yanfajira alfajru, ilaa waagi uu ka dilaaco. Waxadaanaahu Ibnu Muhanna qala xaddaana Abu Daawuud akhbarana Shucba akhbarana Sawaada bnu Xandalata Alqushayriy qaala samictu Samura bnu Jundub radi allahu canhu yaquul qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam fadakara hada. Wallahu aclam, bilah towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.